Waa la kala tagaa, waa la burburaa, waa la isdilaa, waa laga dhacaa. Cabsi un maantao dhan inaan la taagannahay. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel Shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aan uga geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu sii waa intaas ay ku shaqayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago khudbaddii maanto jamco ahayd uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha waxay taabanaysay dhinacyo kala duwan, sida wax ka beddelka dastuurka, arrimaha siyaasadeed ee sida weyn la iskugu hayo ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda, diidmada mucaaradka, dhulalka amaba dhulalka danta guud ee markaasi dowladda lagu eedeynayo ee waayihii ugu dambeeyey buuqa ugu badan dhaliyey, weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ee mucaaradka markaasi ay halkaasi weerareen sida dowladdu ay sheegtay, iyo sidoo kaleeto sida looga bixi karo murugnaanta siyaasadeed, siyaasadda murugsan ee dalkeenna, siday ummadeennu ay uga bixi lahayd, waxyaabaha la diidan yahay ama la isku diidan yahay, iyo sidoo kaleeto mowqifka xukuumaddiisa ayuu horta madaxweynuhu caddeeyey. Dhinacyo kala duwan buu taabtay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago. Maanta waxaa gaadhay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi. Haddaba Axmed Madoobe tegitaankiisanma wuxuu hordhac u yahay safarkii madaxweynahee maalmihii ugu dambeeyey, waa madaxweynaha Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay ee ahaa in Kismaayo uu tegi doono, mise wuu burburay wadahadaladii Xasan iyo Axmed Madoobe? Heshiiska Nairobi lagu gaadhay ee golaha ee lagu dhawaaqay ee ay ka midaysnaayeen Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo saddexda xubnood ee madashii mucaaradka ee samata bixinta, miyuu wax ka quseeyaa waxay Axmed Madoobe iyo Xasan ay horay uga wada hadleen? Axmed Madoobe iyo Xasan haddaba kulmi doonaan mise sidaa ayay ku kala tageen oo Axmed Madooba ka baxay? Iyadana waa xogo cusub ayaan idinka dabageyn doonaa oo la xidhiidha Axmed Madoobe iyo Xasan waxay marka horeba ku wada hadleen iyo waxa Nairobi ka soo baxay iyo waxa iska quseeya dib waxay ka noqotoba ayaan iyadana idinka dabageynayaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jamcadii maanta ayuu masaajidka ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waa suurtagal, laakiin wax yar aan ka afeefto muuqaalkan xilli dambe oo habeen aan duubaya. Waxaa suurtagala aroortii oo berri oo sabti ah aniga ii noqonaysa inuu adiga kusoo gaadho, adigoo jamco ay kuu noqonayso waddan kala joogana inuu kusoo gaadhaa suurtagala. Marka xilli walbay noqotoba xilli dambe oo siq dhexaa ayaa muuqaalkan anigu hadda duubayaa. Maanta khudbad buu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaas wuxuu diiradda ku saaray arrimaha murugsan ee siyaasadeed, waxyaabaha la isku haya mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku hayaan, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba arrimaha geedi socodka siyaasadeed guud ahaan. Markaan isku soo qabto ayaa inta badan muuqaalka uu kaga hadlay. Waxaa kaleeto uu kaga hadlay arrimaha dhulalka. Arrimaha dhulalka anigu mar horaan ka hadlay. Dhul markay arrintu imaato oo weliba danguud markay imaato, dhul danguuda markay imaato, dowlad baa mas-uulka, ama maamul goboleed ha noqoto ama ha noqoto me waxa weeye dowlad federaal ha noqoto, iyadaa mas-uulka. Hadba maamulka halkaa jooga ayaa dhulalka mas-uulka. Hadday intay iska iibsadaan ku tagrifal awoodeed ay sameeyaan, shacabku waxay xaq u leeyihiin inay intay isqabsadaan ay maxkamadda kiiska geeyaan oo ay dhahaan dowladdii dhulkii danta guud way boobtay, si aan munaasab ahayn bayna waxa weye u isticmaashay, maxkamaday waxaan rabnaa inaad dhulkaas sida munaasabka loo sameeyo. Shacabku waa samayn karaan intay is urursadaan oo dhaqaale isku dardaraan, laakiin miyaa mas-uulka ah markii la yidhaahdo dhulka dowlad baa mas-uulka ah. Tusaaleyna siinayaa magaalada Kismaayo Axmed Madoobe maamula. Axmed Madoobe 13 boos oo danguuda buu iibsaday. Wax ka hadlaya shay arka, shacab ka hadlaya maaragtaan.
13 boos buu sideed halkii sane hadda ugu dambeeyey yuu iibiyey. Kuwii hore kuma jiraan. Dhulkii danta guud kala intii badnayd waa iibsaday, wax yar baa soo haray. Wax ka hadlay dowladda federaalka xataa may ka hadasho? Kama aysan hadlin. Maxay uga hadli laadahay? Waxay ogsoon tahay dhulkaas in maanta isagu uu gacanta ku hayo, maray gaadhabana maanta inaan la iskula xisaabtami karin, xilli la iskula xisaabtamun in la gaadhi doono. Sidaa awgeed baa looga aamusay oo shib looga yidhi. Deni dhulka waxa weeye Boosaaso 2 sano ku dhawaadoo Boosaaso, hal sano Boosaaso fadhiyey, intaa dhulka danta guud buu iibsanayay. Kolba markay xaalku ka maro laba boos buu 2 milyan waxa weeye bartamaha magaalada iyo waxa weeye $1 milyan siisanay kulligood. Marka maamul goboleedyadu waa nooca. Maxaa kuwa maamul goboleedyada xalaal ka dhigay oo kan dowladda hoose ee gobolka Banaadir xaaraam ka dhigay? Taas marka dhulka ku dheeraan mahaye, madaxweynuhuna sidii ugu saxnayd buu uga hadlay. Muungaab baana horay inoo dhameeye. Soomaaliyay, ha ku mashquulina dhulka danta guud. Xaqiiqda dhulka danta guud haddaad rabtaan, dowlad baa iskale. Ha ku dhibanin, ha ku daahin, waqti ha iskaga dhimin, ha iskaga dhuminin. Hadday dowladdu kaa qalayso, ay kuu jarto, ay ku siisana, okay, waa dhulkaadii oo lagu siiyey. Haddaa lagu siin waayana, dowlad baa iskale. Waa markaan xaqiiqdiisa ka hadalno oon cadiifad iyo waxa weeye munaafaqad iyo wax la yidhaahdo nin jeclaysi iyo mucaaradnimo markaan dhinac iskaga dhigno weye. Waa xaqiiqda dhulka weye. Taa horta xaggaa ii dhiga. Middan mucaaradka, mucaarad hub wata oo gaadiid dagaal wata, madaxweynuhu wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi madaxweynuhu, qori dhishika ah magaalada laguma dhex wadan kara buu yidhi. Anigaaba iska dhigay, see mucaaradu wadan buu yidhi. Waan soo afjaraynaa, waana mamnuucnay, maanta laga bilaabana macquul ma noqonayso. Waa run, dunida kama dhacdo caasimad dhishiika lagu wato haddana nin mucaarada u wato. Ninka mucaaradka ilaalaa loo ogolyahay, qoryaha fudud inay qaataan baa loo ogolyahay, laakiin dhishiikaan wadanaya, 20 30 dhishiikaan iska dabagelinayaa, shacabkaan ku dhex soconayaa, saan rabaan samaysanayaa, saldhiggaan weerarayaa, wartaa mucaaradnimo maaha. Kuwan hadda joogana ka aqbali mayno. Hadday nafteenu gaadho, kuwa dambe oo laga yaabo Xasan inuu qeyb ka noqdona ka aqbali mayno. Magaalada Muqdisho dadka shacabka ee iyagiiba duruufaysan een helaynin ama uusan wada gaadhaynin servicekii dowladda uusan gaadhaynin oo dowladdu maanta aysan tabarba u haynin, danahooda yaan laga dhumin oo waxa weye noloshooda yaan cidhiidhi la gelinin. Iyagaa noloshooda dhacsadee, dowladdu waxa kuma qabaan. Hubkaas madaxweynaha, laamaha amniga waa in lagu taageero in magaalada gebi ahaanba hub laga afjaro, magaalada in hub lagu dhex qaadanin. Waa in arrintaas shacabka magaalada Muqdisho ay isku dhinac uga soo jeedsadaan. Mucaaradku way ka hadli doonaan, annagaa naloo jeedaa bay dhihi doonaan. Adiga laguma jeedo, ka kaa dambeeyaa loo jeedaa, ka imaan doonaa loo jeedaa, midka hadda dadka khalkhalgelin baa loo jeedaa, midka waxa weeye hadda hubka laga yaabo Muqdisho inuu hub ka dhex gadanayaa loo jeedaa, hub oo dhan baa loo jeedaa. Adigoo Sheekh Shariifa ama hebel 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 ah laguma jeedo. Madaxweyne qaran baa tahay, wasiir horaa tahay, madaxweyne horaa tahay, ra-iisul wasaare horaa tahay, ganacsadaa tahay. Dhammaan bulshadu muhiimad bay u leedahay, qofba qofka kale ku tiirsan yahay. Cidina dhici karta ama dhinac inay tuuri kartaa ma jiro. Dadkii dhulka lahaa baa tihiin, laakiin dhishiike no, dhishiike no, dhishiike haddii no la yidhi, ma Sheekh Shariif basaa wata dhishiike? Maya, ma wato. Dowladda taana ha dhaqan geliso, madaxweynuhuna arrintaa wuu ku saxan yahay, xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisana ha ka bilaabo. Yaysan noqonin mid mucaaradka keliya loo jeedo, ha noqoto mid waxa weeye loo dadka dhan ay ka siman yihiin. Waa in Axmed Macalin Fiqi laga qaado dhishiikaha, laga reebo. Waa in wasiirada kale laga reebo, waa in Xamse laga reebo, waa in mucaaradkana laga reebo, waa inay dadku u sinaadaan. Taana iyadana waa midaas. Madaxweynuhuna arrintaasuu ka hadlay, wuuna ku saxan yahay. Shacabku ha taageeraan wixii saxan. Dowladda waa inaan ku taageerno, wixii khaldan aan gacanta ka qabano, wixii saxan waa inaan ku taageerno. Taa horta iyadana waa middaa. Midda xigta waa arrimaha wax ka beddelka dastuurka. War ilmaadaya, Ilaahay baa inagu dhaariye, dastuurkan Sheekh Shariif uu 2012-kii uu soo yegyeelee soo ururiyey, halkiisii ha taagnaado oo halkii un aan joogno. War ilmaadeeryaalow, Ilaahay baan inagu dhaariye, garallay leedahay taas ma garageedba? War taa ma saxba? War middaa ma saxba? War ninka maanta ku doodaya 12-kii halkay taagneed haynoo taagnaato, ilmaadeeryaalow, macquul may noqonaysaa? War ninka doorashada qof iyo cod diidan, ilmaadeeryaalow, macquul may noqonaysaa? War goormay shacabkeennu, aniga dowladdii Soomaaliya oo Waxa weeye burbur waxaa burburtay baan anigu dhashay. Aniga nala hadlay iyadoo Siyaad Barre waxa weeye meel uu baxay aan jirin baan dhashay. Odaygaasaan ahay oo wakaa intaan leekay madaxaydu intaan leegi. Warwelgeed masaasaan ku jiraynaa? Waa inaan helnaa awood. Waxa weeye shacabka awooddiisu ay usoo, waa inay shacabka ay usoo laabataa awooddii, awooddu shacabka ay soo laabataa. Waa inaan helnaa dastuur iyo waxa weeye shuruuc inoo dejisan oo aynu ku kala dambayno. Waa inaanu helnaa xaqa muwaadinka, waa inuu helaa. Waa inaan wax dooranaa, waa inay layna soo doortaa. War dadka Soomaaliyeed waxaa dan waa inay shacabku qofkay rabaan ay soo doortaan, in banaanka lagu kala baxo, in nin waxa weeye 50 qof intuu diyaarad soo saarto oo $200 u siiyo, waxa weeye uu yidhaha i gacantaaga. Walilaahi baa inagu dhaariyay, waxaas waa yaqyaqsi. Kuma sii jiri karno, kuma sii jiri karno taa. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, waa ku taageersannahay doorasho qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kaca, dareenkiina muujiya, hadla, ciddii hadli kartana ha hadasho, odayaasha dhaqankuna ha hadlaan, ha soo dhoweeyaan doorashada qof iyo cod, ha la taageero. Nin danleey ah oo isagu dantiisa keliya wata dooni mayno, dooni mayno. Danta ummaddaan doonaynaa. Danta ummadda maxay tahay? Ninka maanta afartaada ku doorato, berrito haddii waxa weeye uu shaqadii aa u dooratay qaban waayo, si saxa u qaban waayo, wuxuu ogsoon yahay inaan waxba ka dambaynin. Waa loo kala walatay marka wax qaba buu dhihi. Laakiin hadda waxbaa la iska urursadaa. Hay-adaha deegaankaada jooga canshuurtooda waxaa qaata ninka xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda, halkaasay ku qaybsadaan. Guna la iska siiyaa xildhibaanku, hay-adu ay siiyaan, iskama imaadaan deegaankaada. Adiga maxay kuu qabanayaan marka? Waxba kuma qabanayaan, sababtoo gunay ku joogaan. Adiga maxay kuu qabanayaan? Waxba laguma dhiso, iskuul laguma dhiso, waxbarasho laguma dhiso, caafimaad laguma dhiso, waxba laguma sameeyo, wada laguma dhiso. Waad iska nooshahay. Nin baa waxa weye wixii dabaqyo iska urursanayo, dabaqyo ku dhisanayo dalka dibadiisa. Xataa degmadii laga soo doortay 10 sano, ninka aniga degmadayda igu matala 10 sano oo lasoo dhaafay igu matala, hal ceel xataa kama durin, hal ceel, wado iska badaa, waxuu keenay iska badaa. 50 hay-adood baana jooga oo dhaqaalahooda u urursadaa, dabaqiyuu leeyahay oo naqaanaa. Wallaahi baa inagu dhaariya, waxa badan baa inoogu jirta, waxaa dani inooguma jirto dowladda. Marka waa inaynu ku taageerno oo arrintaa aynu ku garab istaagno. Intaa markii laga soo tago, guud ahaan istiidooyinka siyaasadeed waa wax iska dabeeci ah oo dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin qodobada waa inta ee waxa weeye waaweyn ee muhiimka wey. Wixii kale, Xasan baan rabaa, Farmaajan ana rabaa, Sheekh Shariif baad rabtaa, anigana waxaan rabaa waxa weye Xasan Cali Khayraan rabaa, hebel baad rabtaa, ana hebel baan rabaa. Waxa waa kala aragti duwanaansho, waana wax iska caadiya, waa wax iska caadiya. Anigan kula hadlaya, Xasan weligay taageero uma noqonin, xisbigiisana taageero uma noqonin, mimbarna kama ihi. Laakiin maxaan taageersanahay? Wixii saxan oo ummadda dan waabaan taageersanahay, wixii khaldanna waan diidiyo, waxaan dhihi no, waan ka hor imaan. Hadhow ninkan anigu taageersanahay halkan uu imaano, waan arki doontaanba oo waxa weeyaan madaxweyne u wato. Nin walba nin buu wataa, laakiin waxa weeye wax walba wixii fiicnaa iyo wixii xumaaba xukuumaddu waxay hirgelisay waan diidi. Wax walbay keento waa xaaraan, wax walbay keento wuu khaldan yahay. War sideen u soconaynaa marka? Ma soconayno, dalkeennana xal uguma jiro. Intaa markii laga soo tago, magaalada Kismaayo maanta waxaa tagay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaasoo kulamo uu kaga qeyb qaadanayay, baaqna ay ka soo saareen iyagoo markaasi ka kooban Madoobaha naftigiisa, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Saaci Sirdoon iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyagoo shantaa xubnooda ayay waxa weeye soo saareen baaq ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan samayno gole mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya Axmed Madoobay guddoomiye u doorteen baa layidhi. Axmed Madoobe adiguna hogaami bay dheheen. Ilahay baa inagu dhaariye, nimanka Axmed Madoobe hogaan u doortay ee mustaqbal umadeed u doortay waxaa laga sugaayay aad buu iskaga yaryahay. Si kastoy noqotaba, nimanka odayaasha ku dheeraan maaye. Axmed Madoobe maanta magaalada Kismaayo tegey, waxaana la sheegay in uu hordhac u yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku tegaya magaalada Kismaayo. Waxaa aad marka la iskugu khaldayaa oo dad badani leeyihiin Axmed Madoobe baaqi ay kasoo saareen, war-saxaafadeedka ay Nairobi kasoo saareen, wuxuu burburiyey heshiiskii Xasan. Baaritaan dheer kadib, waxay Axmed Madoobe iyo Xasan ay ku heshiiyeen iyo waxaa la soo saaray waxba iskama quseeyo. Xasan iyo Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen: Axmedow, ka laabo doorashadii isku caanashubka ahaydeed hoolka isku caanashubtay, adugu isku caanashubtay, ka laabo, adigoo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kale ah kusoo laabo madasha, lacagtiina waa kuu fasixi, Aan ka wada hadalla doorasho golaha deegaanka, doorashooyinkana fasax, gobolka Gadana aan kuu fasaxo oo adiguna waxa weeye soo gal, imow, deegaankaada si xora u maamulo. Doorashada aan mudaysano, hal muddo ha dhacdo. Doorashada golaha deegaankana shacabku ha soo codeeyaan oo hay'adda NIRA ha tagto Jubbaland oo diiwaangelinta ha bilowdo. Waxaa lagu heshiiye laga wada hadlay horta intaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in Axmed Madoobe laga qaado warqadii soo qabashada ahayd, in Axmed Madoobe loo fasaxo dhaqaalaha, in Axmed Madoobe xayiraada guud laga qaado sida maamuladaa kaleeto, isagoo hadduu rabo mucaarada maamuladaa kale iyo NCC na uu soo fadhiisto. Ma garanayna dib waxay ka noqonayso, laakiin wixii hore lagu heshiiyey taas ahayd. Waxa la soo saarayna waxba kama quseeyo oo hadda la soo saaray. Si kastoo ay noqotaba, Axmed Madoobe waa tegey, berrina diyaarado ciidan wadaa la leeyahay way tegayaan. Xasanna waa ku xigaa oo maalmaha waktigii loo qabtay hadduusan dibidhac kala imaanin waa imaan baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.